Laakiin markaas aan ciidanka duubay oo kale ee aan Axmed muxuu ah Mahad Kaaratee wareysanaynay, markaasoo kale cabsi waan dhihi karaa way haysay, daroon baana dul wareegaysa. Laakiin markaas aan ciidanka duubay oo kale ee aan Axmed muxuu ah Mahad Kaaratee wareysanaynay, markaasoo kale cabsi waan dhihi karaa way haysay, daroon baana dul wareegaysa.
Waa waraysi xiiso badan, wariya Jamaal Cusmaan oo la kulmay saraakiisha ugu sarraysa dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaarkood 5 malyan ayaa madaxooda Maraykanka ay duldhigeen. Sheekooyin cajiib ah ayuu naga sheekaynayaa Jamaal Cusmaan. Dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Ku soo dhowaada waraysiga Jamaal Cusmaan. Waxaa toos aan u waraysanaynaa wariye Jamaal Cusmaan oo ah rugcaddaa saxaafadeed, dhowr barnaamijyona bilado ku qaatay oo kana mid ah wariyaasha ugu waaweyn ee Soomaalida wakhtigan. Barnaamij aad u yaab badanna soo daayey 24-ka saac ee ugu dambeysay oo uu ka soo sameeyey dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wuxuuna soo waraystay saraakiil sarsare oo qaarkood $5 malyan madaxooda la dul dhigay. Waxaan kala sheekaysan doonnaa wuxuu kala soo kulmay deegaanada Al-Shabaabku ay maamulaan ee koonfurta Soomaaliya iyo wuxuu Jamaal soo arkay iyo hadalhayn aad u tiro badan oo xagga bulshada ah oo waraysigiisa u dhaliyay. Jamaal, soo dhawo.
Waan dhawa.
Aad iyadaan ku faraxsanahay, Jamaal, inaad iga aqbashay inaan ku waraysto. Waxaad booqatay deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan. Mana aha markii ugu horeysay oo deegaanadaas aad aadid, laakiin barnaamijkan wuu ka cuslaa barnaamijyadii kale. Bal aragtidaada ku aadan hadalhayn badan ayaa barnaamijka ka dhalatay oo xagga bulshada ah, qaar ammaanaya oo arkaya in saxaafaddii shuruucdooda ay ku taagan tahay oo awoodaha ishaya soo waraysanaya, sidoo kalena helay jaanis uu ku waraysto. Waxaad la kulantay Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu waaweyn ee dagaalyahanada Al-Shabaab oo Maraykanka $5 milyan madaxiisa ay duldhigeen. Bal dareenkaaga siduu ahaa markaad Mahad is aragteen?
Waa mahadsan tahay, Maxamuud Carab. Waad og tahay Al-Shabaab waraysigoodu ma dhib yara, in loo tago ma dhib yara, laakiin in badan baan waraysanayay ilaa waxaan u malay 2008-dii. Marar badan baan waraystay madaxdooda kala duwan. Waxaan ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta ay aaminsan yihiin in aadan wax dhiba u geysanaynin, sababtoo ah qof 5 milyan lagu raadinayo oo reer galbeedka waddamada ugu awooda badan ay raadinayaan, waa inuu ku aamino in aadan khiyaamaynin oo aadan lacag ku bedelanaynin oo aadan dhib u geysanaynin asaga. Horta taasi waa mid. Al-Shabaab way og yihiin in wax walba oo la dhaho aanan khaa'imaynin. Ta kalaa waxay tahay in aadan been u sheegin oo aadan dhihin waxaas baan samayn haddana wax kale aadan samaynin, inaadan isku dayin inaad askartooda laaluushto si aad xogo iyo wax uga raaraadiso, oo qofku uu ixtiraamo qaabka ay u shaqeeyaan. Waa urur jira awood leh. Anu marka waxaan ku dadaalay ilaa bilowgii in aan sida aan ula dhaqmo waddamada kale ama meelaha kalen ka shaqeeya aan ula dhaqmo, oo aan maro qeybtooda qaabilsan warbaahinta. Waxaan ku dadaalay in marnaba aanan khaa'imin, anoo marar badan culaysyo iga soo fulaan sirdoonka reer galbeedyada. Waxaan ku adkaystay inaanan khaa'imaynin, aanan been u sheegaynin. Horta taasaa keenaysa in ay aaminaan, markaan damco inaan barnaamij ka soo sameeyo ay dhahaan soo dhowow. Ta kale muhiimka in la xusaa waxay tahay dhulka Al-Shabaab dad badan waxay moodayaan marka laga dhex shaqaynaya inay dhib badan tahay. Waxaan dhihi karaa wadamo badan oo Africa aan tegay, Africa kala badh way ka badan tahay intaan ka shaqeeyey. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab waa dadka ugu dhib yar ee barnaamijyo laga soo sameeya dhinac marka laga fiiriyo, sababtoo ah markaan hadda damce inaan barnaamij ka sameeya la xiriiro, waa haa iyo maya, been iyo isdaba wareeg iyo waxaas ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa hadda dowladda Soomaaliya oo kale iyo kuwii horeba in waraysi yar looga baahan yahay, maanta oo dhan bay ku wareejinayaan, been kuu sheegayaan oo telefonkaama qabanayaan. Waxa ugu dambeeya hadda Xasan Sheekh baan rabnay inaan wareysano barnaamijkan markii aan sii daynaynay muddo, waxaan u malaynayaa Usbuuc iyo bar, 2 usbuucaan daba wareegayn oo kuwa ka agdhow marba wax noo sheegayaan. Marka dhinac marka la fiiriyo Al-Shabaab, weri ahaan markaan isfiiriyo, waa dadka ugu dhib yare wax laga sameeya, sababtoo ah been isuguma imaanaysaan. Markaad la xidhiidho, waxaas baan rabaa inaan sameeyo, halkaas baan rabaa inaan ka sameeyo, waayahay bay ku dhahayaan ama mayay ku dhahayaan. Maya hadday tahayna cilladda jirtay kuu sheegayaan. Dadka qaar waxay moodayaan in qofka wariyihi una xornimo haysan. Ani weriye markaan ahay, xornimadayda muhiim bay ii tahay, sababtoo ah haddaan rabo inaan barnaamij fiican sameeyo, waa inaan maskaxdayda isticmaali karo oo barnaamijka sidaan rabo aan u samayn karo. Dhinacaasna markaan iyaga qof maamulkooda ah war uga baahnahay, waa inay ila habeeyaan, laakiin xornimo buuxday ku siinayaan wixii kaleed magaalada ka samaysanayso. Laakiin meel walbood wax ka samaynaysa, dad dowladda u baahan tahay ama maamulka, mar walba waa inaad weydiiso, dhahdo qof arrintaa ka hadlaan u baahnahay. Wixii kale aan duubanayo ima faragashadaan, shaqay iguma darsadaan. Maamulkooda markaas meesha ka jiray u sheegaanay dhahaan niman wariye oo marti aad joogayaan lala hadlin, si xornimo aan u duubana. Marka dadku su'aalo badan bay i weydiiyaan oo sooma dhib badna. Yes, dhinac marka laga fiiriyo xoogaa khatar way jirtaa oo inaad checkpointyo kala sii marto, inaad xagga tagto, khatar way leedahay. Rag culculus markaad la kulmayso, Maraykankiibaa raadsanaya oo daroonkiibaa ku dul wareegaysa, khatar way leedahay. Laakiin Al-Shabaab dhexdeeda markaa ka shaqaysanayso, wax dhib ahoo aan kala kulma ma jiro, wax cadaadis oon kala kulma ma jiro. Si xornimo ah baan u shaqaystaa.
Jamaal, caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira ee lagala kulmayo markii la aadayo iyo arrimahaas waan gelaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waraysiga waxaan daawaday Mahad Karate ama Sheekh Mahad Karate oo ka mid ah ragga ugu culus ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee waqtigan nool. Su'aalo aad u adagoo runtii qaarkood marka la eego dadka Facebookyada ama meelaha isticmaala Soomaalida, magaca Al-Shabaab ay ka baqaan, waxay yidhaahdaan Arsenal oo kale ama magacyo kale u bixiyaan. Waxaan arkayay su'aalo adoo weydiinayo leh islaamaad dilaysaan, dad baad qarxinaysaan shacaba oo aan waxba galabsanin, dadkaas aad laynaysaan, ka warama. Wax cabsiyaa sooma dareemaynin?
Xaqiiq marka la fiiriyo, maya, wax cabsi ama dareemaynin, sababtoo ah markii ay leeyihiin ninkana noo hadlayo warayso, way og yihiin inaan weriye ahay, way og yihiin inaan madax bannaanahay, way og yihiin su'aalo muhiima inaan weydiinayo, sababtoo ah haddaanan wax su'aalo muhiima weydiinaynin, London baan deganahay, London intaan ka tagoon diyaarad u raaco, khatar u gala, iskama tageen meesha. Waa inaan su'aalo muhiim ah weydiiyo oo dadka ka guuxaya. Marka way ku talagelayaan, wayna kaaga jawaabayaan. Dabcan waa niman ururaho, sidii ay u arkaan bay kaaga jawaabayaan. Macnaheedu ma aha inaad ku qancaysid jawaabta ay ku siinayaan ama bulshada ay ku qanci, laakiin way kaaga jawaabayaan su'aashaad weydiiso. Mana dhahin weligood su'aasha hana weydiinin iyo taas ma rabni iyo waxaas. Waa dadka ugu dhib yar in la waray. Su'aal walba ood weydiiso way kaaga jawaabayaan. Saan sheegay, inaad ku qanacday inaadan ku qancin qofkay ku xidhan tahay, laakiin wax markaad weydiiso way kaaga jawaabayaan.
Dad badan oo daawanaya, Jamaal, xog badan kama hayaan meediyaha iyo warbaahinta iyo siday u shaqayso. Marka laga soo tago warbaahinta Soomaalida iyo dhalinyaro badan oo hadda meediyaha kusoo biiray oo xirfad badan aan lahayn, adduunka oo kale wakaaladaha waaweyn, Reuters, AP, AFP, telefishinada waaweyn oo midka hadda adiga aad ka shaqaysid oo kale, waxaa si weyn ay u raadiyaan oo u daneeyaan inay la kulmaan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Qaarkood way la'yihiin inay kulan ay la yeeshaan ama ay wareystaan, ama way ku adag tahay oo aad bay ugu adag tahay. Ahmiyadda ay leedahay barnaamij ama ay ku leedahay adiga barnaamijyada Al-Shabaab aad kasoo samaysay, kii hadda ugu dambeeyey oo Mahad Karate aan dadka aan tusi doono iyo midkii ka horeeyo Sheekh Cali Dheere iyo group kale aad kusoo wareystay iyo barnaamijyo kaloo badan, ahmiyad intee la eg adiga ayay kuu lahayd oo xirfadaada adduunka xagga warbaahinta ay sare ugu qaadaysa is leedahay, Jamaal?
Dhinac marka laga fiiriyo, aniga markaan weriye ahay, shaqadayda waa inaan bulshada wacyi geliyo. Bulshada markaan wacyi gelinayana, dadka marar badan waxbaa iskaga khaldan. Channel 4 markaan u shaqeeyo, bulshada aan wargelinayo waa bulshada Channel 4, waa dadka daawada Channel 4. Waana inaad fiiriso barnaamijyada. Waxaa la fiiriyaa waxa la yidhahdo public interest ama wax bulshada dani ugu jirto inaad u sheegto. Marka barnaamijka markii Al-Shabaab oo kale la samaynayo, waa inaad fiiriso inuu yahay barnaamij muhiim ah, barnaamij xiisa leh. Haddii intaas aad ku qanacdo, dadka madaxdaada ahna aad ku qanciso, Markaas waad aadaysaa. Weri ahaan marka la fiiriyo, barnaamijba barnaamijku ka dhib badan yaheed samayso ayay aad ixtiraam ka helaysaa wariyayaasha kale. Soomaalida waxaa laga yaabaa inay kuwo badan dhahaan, "Al-Shabaab maxaa loo samaynayaa?" Halkan oo kale Ingiriiskan joogo, waxaa laga yaabaa wariyaasha inay qadarin dheeraada igu siiyaan inaan Al-Shabaab wax kasoo sameeyo. Marka waxaan isleeyahay saxaafadda fahankeeda halkaas iyo halkan baa kala duwan. Halkan dadku, bulshadu markii la dhaho ama wariyaashu, wax aynan ogeyn haddaad u sheegto ama meel dhib badan haddaad ka soo waranto, way kuu mahad celinayaan, way kugu ixtiraamayaan. Macnaheedu ma aha inay kugu taageersan yihiin ama ay taageersan yihiin waxaad samaynayso, laakiin shaqadaaday kugu ixtiraamayaan, way kugu qadarinayaan, way kugu mahad celinayaan. Waxaanan ogeyn baad ii sheegtay, waxaasay dhahayn. In xog ay ogaadaan ama caalamka way danaynayaan dadkani. Laakiin Soomaalida waxaa laga yaabaa qofku wixii uu rabo inuu u arko inuu muhiim yahay, wixii uuna rabinna uu u arka inuu khalad yahay. Taasna macnaheedu ma aha. Waxyaalo badan oo aanan rabin baan sameeyaa, waxyaalo badan oo aan rabana ma sameeyo. Marka markaan wariyahay waxaan fiiriyaa waxaan muhiim ma yahay, bulshada muhiima u yahay, xiise ma leeyahay? Haa, waan samaynayaa markaasoo kale. Marka waxaan isleeyahay fahanka saxaafadda ee Soomaalida iyo meelahan aan joogo, aniga halkanaan wax ku bartay, Soomaaliya wariye ma noqonin, xaggana kama shaqayn jirna, halkanaan jaamacad ku galay, ku bartay. Dabcan waan kala fikir duwanaanaynaa. Marka waxaanuun isleeyahay fahankaas baa kala duwan. Halkan waa la igu ixtiraami, Soomaali badanna way igu ixtiraamayaan, laakiin dadka qaar waxaa jira dhahaya barnaamijka aad samaynayso waa inuu yahay midaan annaga rabno in la sameeyo. Caalamkuna saa uma shaqeeyo, saxaafadduna sidaa uma shaqeyso.
Jamaal, ma sii ogeyd ka hor waraysiga inaad la kulmaysid Mahad Karate? Haddaad sii ogeydna, adigoo og ninkan in $5 milyan madaxiisa Maraykanka ay duldhigeenoo aad in loo raadinayo, nimanka ugu saameynta badan ee la raadinayo hadda waqtigan uu ku jiro, markaad aragtay dareen ahaan siduu kula ahaa iyo sidaad moodi jirtay iyo maxaa iskaa bedelay?
Dabcan markii nin saasoo kale oo weyn aad wareysanayso, process baa jira aad marayso. Mana rabo inaan sii galgalo oo aan ka hadlo xaaladda aan marayo. Waxaa saan sheegaya, markii aad barnaamijyada waxyaalaha guud iska duubanayso, waad iska duubanaysaa, laakiin dad saasoo kale iyo meelo militarigood iyo markaad tegayso, aniga xataa dantu waxay igu jirtaa in aan aad u taxadaro, sababtoo ah halkan aan ka tegayaa waa lagu raad raaci karaa. Matalan reer galbeedka sirdoonkoodu way ogyihiin inaan marmar Al-Shabaab u tago. Mar bay aad ii dhibeen oo ay dhihi jireen, muxuu ahaay, waa inaad wax nooga warranta, laakiin waan diiday. Markii dambe way iska kay dhaafeen. Marka mar walba waan ogahay in la i raad raaci karo oo ama telefonka aan wato ama waxa aan wato la igu raad raaci karo. Marka horta kow waa inaan anigu taxadar badan sameeyo si aan la ii raad raacin, aan loo ogaanin meeshaan joogo. Dabcan iyaguna taxadar bay samaynayaan dhinacooda, wayna yaqaanaan meeshan iyagaa ku nool, wayna aaminsan yihiin in aanan wax dhiba aanu u geysanaynin oo aan rabo un keliya inaan barnaamij kasoo sameeyo. Marka markaan ugu horreeyaan arkay, dabcan waxaan idhi, ma Mahad Karate baan wareysanaynaa? Waxaa la yidhi haa. Bes, waan diyaarsaday qalabkaygii, kaameradii iyo wixii, sidii baan ku wareysanay marka.
Madaxda Soomaalida oo kale, Jamaal, sidaad la socotid, gawaari badan oo cabdibilyaala daba socota, baabuur badan oo aan xabadda karin, balaburuufyo ayaa ay wataan, aad baa loo ilaaliyaayo buruufyada xabadda aan karin bay galaan. Mahad Karate 5 milyan ayaa dul saaran, baabuur balaburuuf iyo cabdibilayaal iyo daba socdeen xilligaad wareysanayso aad la kulantay, marka laga soo tago xerada ciidanka uu joogay?
Horta sideedaba waxaan isleeyahay madaxda Al-Shabaab markaad fiiriso, baabuur yarba iska wataanoo bulshada ka garan maysid daan qofka garanayn oo wax badanoo daba socda. Iyo hadda Abu Cabdalla oo kale, ninkan haystaa guddoomiyaha ama waxay dhahaan waaliga Jubbooyinka, waa nin madaxa markaad fiiriso Soomaali ahaan marka loo fiiriyo ama Al-Shabaab dhul idil buu haystaa. Haddana waxaa is leedahay waa nin iska simple ahoo iska dhib yar oo iska socda meelihiisaasoo baabuur yar iska wato, iska lugaynayo. Marka aad bay u kala duwan yihiin markaad fiiriso siyaasiyiintan Soomaalida ahee dhinacan dowladda oo kale ka shaqeeya iyo Al-Shabaab. Waxa keenayana wax kale ma aha. Dabcan Al-Shabaab waxaan isleeyahay cabsi badan kuma sii jirto, waa inay taxadaraan oo daroonka iyo waxaa iska ilaaliyaan, iyagaa yaqaansa isaga ilaalinayaan. Laakiin isma lahan filayaa qof hadda intuu u yimaado ama isku qarxinaya ama qori ku dhufanaya ama waxaas kama baqayaan baan isleeyahay dhinaca dowladda. Laakiin cabsi badan baa jirta iyo baqdin badan oo ay ka baqayaan Al-Shabaab iyo qofkii meesha mara ay isleeyihin ama isku kaa qarxiya. Marka waxaa keenaysaan malaynayaa cabsidaa keenaysa. Kuwan dowladda xaggooda jirana cabsi badan iyo baqdin badan baa haysa, kuwan kalena cabsi iyo baqdin badan ma sii hayso. Waana kolley mabda'a la aaminsan yahay in uu kala duwan yahay. Dhinacan Al-Shabaab waa niman dhimasho diyaaru ah, kuwan kale niman dhimasho diyaaru ah waa niman nolol raba. Marka way kala duwan yihiin baan isleeyahay.
Waa garta. Adiga intaad la fadhisay Mahad oo aad la joogtay oo programka aad duubaysay, wax cabsiyaa maku gashay oo ah in daroonka diyaaradda ay soo ridaan madfaca, oo maadaama ninkaas si weyn loo raadinayo?
Bini aadan baa tahay oo waad cabsanaysaa, haa. Iyaga kama cabsanaynin marnaba, oo waxaa jira waxay aaminsan yihiin oo ah amaana ay dhahaan, oo ah qofka haddii uu marti u yahay iyaga inaan wax dhiba loo geysan karin. Marka iyaga marnaba kama baqo. Markaan la joogo si dhib yar baan uga dhex shaqaystaa. Laakiin saad sheegaysa, niman culculus oo la raadinayo oo malaayiin madaxooda dul saaran yahay, markaad waraysanayso ama ag joogto, dabcan cabsi baa ku galaysa, gaar ahaan markay aad daroonka maqasho oo kale xiinkeeda ay kugu soo dhawaato, waxaad is leedahay amay kugu dhufataa madfac, iyagoo raadinaya dadkan kale. Laakiin ayagaa la qabsaday, iyagaa yaqaana. Markaan cabsidu i gasho oo kale waxay lahayn waxba ha cabsanin, dhib ma lehe, waxba dhiba ma jire. Marka dabcan cabsi way ku galaysaa, waad baqaysaa, laakiin haddana waa inaad dhiiranaan muujiso, waa inaad mar walba isxusuusiso waxaad meesha u joogto ah inaad waraysi samayso ama barnaamijkan. Weriye markaad tahay barnaamijyadaasoo kale samaynaysana, waad ku talagelaysaa in wax kala imaan karaan, riski baad qaadanaysaa. Marka inkasta oo de qof raba uuna jirin inuu dhib soo gaadho, oo riskigaad qaadanayso mar walba aad qiimaynayso, qiimeyn badan baad ku samaynaysaa marka hore intaadan bixin, laakiin waad ku talagelaysaa in wax dhici karaan. Bini aadamna waa tahay, waad cabsanaysaa, baqdin baa ku galaysa. Laakiin ma dhihi karo maalin walba baqdin ba ay haysay, laakiin markaas aan ciidanka duubay oo kale ee aan Axmed muxuu ah Mahad Kaaratee wareysanaynay, markaasoo kale cabsi waan dhihi karaa way haysay, daroon baana dul wareegaysa.
Oo waraysiga u socdaa daroonna ay socotay?
Ka hor xiinkeeda waad maqlaysaa, ka horna xiinkeeda waan maqlaynay daroonka. Waraysiga markaan ku jirin waxaan filaya waan maqlaynay xiinkeeda. Marka markaasoo kale waxaad is leedahay may ku dul taagan tahay, madfax kugu dhufanaysa, laakiin saan sheegay waad ku talagelaysaa.
Dhowr mar xogtaan hayo, dhowr mar si la weeraray oo diyaarada ay weerareen uu ka badbaaday. Wax cabsiyaa ma dareemayey xilliyada aad maqlayseen diyaaradaha daroonka? Cabsi ma ku jirtay?
Maya, anigaa baqi, iyagu caadi ba iska ahayn, waa iska kaftamayeen, iska sheekaysanayeen oo ay lahaayeen war caadi iska dhig, dhib ma lehe. Marka haddana waa tanaan sheegay, waa niman diyaar u ah dagaal ku jira inay dhintaan. Anigu laakiin inkastoo aan ku talagalay riskiga oo hadda qof igu qasbay aynay jirin oo aniga aan London ka baxon diyaarad qaatoon meeshaas aaday, haddana waad ku talagelaysaa in wax imaan karaan. Laakiin aniga iyaga marnaba isku mid ma noqonayn. Nimankaas way ku nool yihiin meesha, aniga laakiin London oo nabadgelyo aan ka tegay, isku mid ma noqonayn.
Jamaal, muddaa saxaafadda ku guda jirtaa, brograamyo badanna waa kasoo samaysay dagaalyahanada Al-Shabaab. Xogta dowladda iyo Soomaalida kale ee xagga dowladdana waa la socotaa, qoladan dowladda waad og tahay. Maxaa diidanay kula tahay in la wada hadlo oo dhinacyada ay heshiiyaan, la isfahmo? Maxaa hortaagan oo ku dhex jira Soomaalida is leedahay?
Mar walba horta Al-Shabaab waan weydiiyaa, waan dhahaa maad la hadashaan dowladda? Ani waxaan isleeyahay markaad fiiriso cilladdu waxay ka jirtaa xaggan dowladda. Marba qofkii haya waa la ogyahay Al-Shabaab inay yihiin urur dagaalama, African Unionka ciidamada hala dagaalama, laakiin shacab badan baa ku dhinta dagaalada iyo qaraxyada ay geysanayaan. Ayagana way ogyihiin, Soomaaliya o dhanna way ka xun tahay in shacab masaakiin dagaalka ay ku dhintaan. Wadanku waxyaalaha uu la horumari yahay dagaalkaasaa kamida iyo dhibkaas. Ciidamada shisheeye waxay u joogaan waa Al-Shabaab daraadood. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Haddii la helo, waxaan aaminsanahay madaxweyne daacad ah, geesi ah, fiirinaya inuu Soomaali badbaadiyo, Al-Shabaab waa lala heshiin karaa. Laakiin intuu joogo madaxweyne aan geesinimo lahayn.
aan maskax badan haynin, danta Soomaalida aan fiirinayn. Markaan leeyahay geesinimo, waxay u baahan tahay dhiiranaan inuu madaxweynuhu soo istaago oo uu dhaho Al-Shabaab waan la heshiin karaa, uu aamino inuu la heshiin karo. Dadkan waa dad walaalo oo Soomaali, waa Cabdi iyo Cumar iyo Cali oon wada garanayno, moogta dad meel kale ka yimid ma aha. Mabda'an baa lagu kala duwan yahay. Marka inta laga helayo, waxaan isleeyahay madaxweyne daacad ahoo dhiiran, way adkaanaysaa in la heshiiyo Al-Shabaab. Laakiin shuruudahooda markaad sii fiirisa ma adka. Waxa ugu muhiimsan ee ay rabaan waa in ciidamada shisheeye baxaan. Soomaali inteeda badan way rabaan ciidamo shisheeye inay baxaan. Waxaa kaloo ay rabaan waxa weeyaan in islaamnimada la isku xukumo. Taas waa laga yaabaa in lagu kala yar duwanaado, laakiin Soomaalida intooda guud way rabaan islaamnimo in la isku xukumaan isleeyahay. Al-Shabaabna sidii waagii hore ay ahaayeen ee sii xag jireen ma aho, way soo dabceen, sidii hore ma aha. Marka I think xagga waxaa looga baahan yahan isleeyahay Villa Soomaaliya in la helo qof dhiiran. Siyaasiyiinta Soomaalidana dhibka haysta waxay ka baqayaan reer galbeedka. Hadday dhahaan Al-Shabaab baan la heshiinayna in la qabsado. Xaqiiqduna sidaa maaha. Reer galbeedku dhib kuuma geysanayaan haddaad dhahdo waddankaygan xalinaya, dagaalkan ma sii socon karo. Dhinac walba waxa dhimanaya ooyaya waa hooyo Soomaaliyeed, dhinac walba qofka dhimanaya waa Soomaali. Marka waxaa loo baahan yahay qof dhiiran oo reer galbeed ka dhaadhicin kara inay danta Soomaalidu iyo dantoodaba ku jirto in la heshiiyo, dowlad la dhisto Soomaali u midaysan tahay. Laakiin kuwii horena sidaa ma ahayn. Xasan Sheekhna ismalihi wuu samaynayaa.
Jamaal, waxaan rabaa inaan soo gabageyno, waan sii shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan weydiisay hogaamiyahan Al-Shabaab oo ku saabsaneed sida Daalibaan oo kale ma doonaysaan inaad Soomaaliya xukuntaan? Ma u diyaarsan yihiin dad raba inay waddan xukumaan oo dowladnimo iyo dowlad iyo nidaam ay ku shaqeeyaan? Ma kula eg yihiin? Waxaa lagu eedeynayaa in dhankooda ay leeyihiin adduunka o dhanaa shareecada ku dhaqaynaa, meelo badan aadaynaa. Hadda ma kula yihiin ayaga markaa fiiriso oo kale dad raba inay Soomaaliya xukumaan sida Daalibaan oo kale?
Waxaan isleeyahay iyaga laftooda wax badan baa u kordhay, sidii hore ma ah. In badan baan u tegay oon soo warwareysan jiray, waxbaa iska bedela iyaga laftooda oo way arkeen oo bulshadii bay la dhaqmeen. Waxay arkeen maamul haddaad tahay mas-uuliyado badan oo kale inay jiraan oon dagaal keliya ahayn sheekadu, moogtahay. Marka inta badanna hadda waxay isku diyaarinayaan siday u maamuli lahaayeen Soomaaliya, xaqiiq marka laga hadlo. Oo waagii hore waa niman un jihaad iyo dagaal ka hadlay ahaan jireen. Hadda waxay ka hadlayaan iskuullada inay furaan. Iskuulla badan bay fureen. Waxay sameeyeen manhaj Al-Shabaab ay leeyihiin oo dabcan lagu barto waxyaalaha kale, scienceska iyo xisaabta iyo geographiga iyo taariikhdii, haddana lagu barto culum islaami lagu barto oo ay Al-Shabaab diyaariyeen. Isbitaalaan dhisaynaa bay leeyihiin. Waxay ka fikirayaan sidii dadka ku nool dhulkooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Dabcan meelaha kale dhiban bay ka geystaan sida Muqdisho oo kale, laakiin dhulkooda iyagoo ay haystaan dadka la nool waxay ku dadaalayaan inay sameeyaan. Taasna waxay i tusta inay tijaabinayaan dowladnimada iyo sida wax loo maamulo iyo khaladaadkoodana ay ka faa'iideysanayaan. Dalibaanna wax badan bay ka baranayaan, sababtoo Dalibaan waxaad moodaa way ku degdegtay dowladnimadii, wayna rafaadsan yihiin hadda inay Afghanistan maamulaan. Marka mar walba waxaa muhiim ah oo ay ku dhahayaan in la ogaado wey, Soomaali baan nahay bay ku dhahayaan. Soomaali weyn yihiin, Soomaali cod qof diidi kara ma jiro. Waa niman mabda adag ku socda oo nin maanta intuu suun isku soo xidho, bam isku soo xidho, raba inuu isqarxiyo, dad kalena ku dilo. Macnaha dee wax ka adag ood samayn karta ma jirto, moogtahay. Waa Soomaali badan baa isdiidsiinaysa, laakiin taageerayaal badan bay leeyihiin Al-Shabaab, yaan been la isku sheegin. Waxay aaminsan yihiin shisheeyahani inay bixi aakhir, markay baxaanna ay diyaar u ahaadaan inay la wareegaan maamulka. Waxayna isku diyaarinayaan hadda waa taas.
Jamaal, waxaan arkay shakhsiyaad runtii aad adiga kuu leh, sidee ku dhacday inaad u tagtid, waad la shaqaynaysaa, waad is ogtihiin. Mithaal ahaan qaarkood weriyaal sheeganayo, aniga dhalinyaro hadda dambe ah oo aan waxba aad u fahansanayn oo dhahaya program waxaan daawada xataa aad beenta xaqiiqda ka fogo oo aan aaminsanahay dhalinyarada maxkamadaha la geeya xataa oo la wareysto in la jir dilo, qaabkaas oo kale been laga sheego. Waxaan rabaa warbaahinta ka shaqeysa waxaa iskale reer galbeedka, Ingiriiska laga leeyahay.
Adiga waxaa tahay weriye professional oo ka baxay Oxford, ka baxay oo heer ka gaaray saxaafadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u dhici kartaa in Jamaal la yidhaahdo propaganda u samaynaya Al-Shabaab?
Waan fahmi karaa dadka qaar inay saas dhahaan, laakiin anuu weriyaan ahay. Saan hore u sheegay, waxaan raadinayaa war muhiim ah, war xiisa leh, war bulshada ay ka faa'iidaysanayaan, oo tusaale ahaan wax ayna horey u ogeyn aan u sheegi karay baan fiirinayaa. Weriye madax bannaan baan ahay. Africa kala badh in ka badan waan tegey, barnaamijyo waan kasoo sameeyey, waan bartay sharciga saxaafaddaan bartay, 4 sanaan baranayay. Marka fahanka saxaafadda ee waxaan dhihi karaa Soomaalida iyo fahanka saxaafadda ee dhulkan ani wax ku bartay Ingiriiska aa kala duwan. Dadkan halkan aan joogno ama dadka Channel 4 daawada, markaad usoo tusto barnaamij xiise leh, wax ayna horey u ogeyn, wax muxuu ahaaye la yaab leh, way kuu mahad celinayaan. Waxay ku dhahayaan, "Waxaanan ogeyn baad noo sheegtay, waad mahadsan tahay." Soomaalidu intooda badan waxa ay rabaan haddaad u sheegto waxay ku dhahayaan waad fiican tahay, waxayna rabin haddaad u sheegtana waxay ku dhahayaan waad khaldan tahay. Marka yani muhiim iima aha dadkani waxa ay sheegsheegayaan iyo beentoodaas iyo waxaas dan kama lihi. Waxaan anu mar walba isxusuusiyaa inaan ahay weriye, shaqadaydu ay tahay inaan runta sheego. Runtana qof walba ku farxi mahayo, dad baad ka cadhaysiin, dad baa ku farxaya. Muhiimadda haddaan anigu shaqadayda qabsaday oon runta sheegay, dadkani waxay dhahaan way iska dhahayaan, xaq bay u leeyihin inay iska dhahaan, laakiin aniga wax hadda macno badan ay ii samaynayso ma jirto. Qof yidhi Jamaal waa sidan iyo sidan iyo waxaan ahay waa la ogyahay. Dadka qaar ba waxay ku dhahayaan hadda Al-Shabaab buu la shaqeeyaa. Waddanka kuma noolaan lahayn haddaan Al-Shabaab la shaqeeyo, waa horaan xabsi geli lahaa, moogtahay. Marka weriye madax shaqadiisana qabsada.
Soomaalida waxay u badan yihiin dad Soomaalida waxay u badan yihiin dad jecel inay iska hadlaan oo waxay rabaan sheegaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Jamaal, garsoorka oo kale, dad badanaa Xamar ka taga, Yurubta ka tagay oo Shabaab garsoor u aadaya. Inkastoo programkaaga uu isku jiray, xuuraan ma samaysa arrintaas, ma jirtaa?
Way jiraan dad badan oo qurbaha ka tagaa jira xataa oo u doonta Al-Shabaab cadaalad iyo dadka dulman, gaar ahaan dadka qabiilada laga tabardaran yahay, laga xoog badan yahay ka dhashay, dadka masaakiinta ahoo kale. Waa la ogyahay, wax qarsoon ma aha. Al-Shabaab dhowr arrimood waxaa jira aan la diidi karin, oo ah in ay amni keenaan. Sababtay ku keenaan waa la isweydiin karaa, laakiin dhulkoodu waa amni, meelaha ay haystaan waa amni. Waxaa la dhihi karaa cadaaladda oo kale inay kaga fiican yihiin gobollada kale ee maamul goboleedyadu ay haystaan. Bulshada Soomaaliyeedna way og tahay. Marka anoo kale hadda waxaa laga yaabaa London iskaga nool inaanan dhib badan igu haysanin, ma og tahay, laakiin dadka Soomaaliya ku nool waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin cadaalad. Kuwo badanna waxay aaminsan yihiin inay ka helayaan Al-Shabaab. Taasaana keenaysa dadku inay isku sheegaan, ay dhahaan halkaasaa cadaalad laga helaa. Qof hadduu ku dulmiyo, Al-Shabaab baa la aadaa. Waana la ogyahay, reer galbeedku way ka hadleen, dad siyaasiyiin waaweyn baa yidhi arrintaas Al-Shabaab lagu sheegay waa inay dowladdu wax ka qabato. Haddii dowladda la rabaa inay wax keento si aan Al-Shabaab loogu baahanin, laakiin ma muuqato taas inay imaanayso mar dhow.
Waan soo gabagabeynaa, Jamaal. Dagaalka Al-Shabaab xal ma ku jiraa mise waxaa xal ku jira in la heshiiyo, aragtidaada?
Anu waxaan ahay dadka weligoodba aaminsanaa in aan Al-Shabaab military ahaan looga adkaan karin. Waxaan u malayn 2009-kii mise 10-kii waraysiya aan bixin jiray saasaan dhihi jiray, weligeyna saasaan aaminsanaa. Waxaana in la isweydiiyo, ma habboon tahay in maalin walba dad Soomaali iska dhintaan? Labada dhinacba Soomaali baa ka dhimanaysa. Ma habboon tahay waddanka Soomaaliyeed, ummaddaa Soomaaliyeed inay ku jiraan muxuu ahaa jahawareer, qaran la'aan, in waddamo shisheeye ay waxay rabaan ka sameeyaan, in la bahdilo, in dadkii qaxaan? Ma habboon. Haddii la rabo in xal la gaadho, Al-Shabaab waa niman Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, dhulka waxbay ku leeyihiin, mabda adag bay aaminsan yihiin, oo niman hadda ma aha intii lakala laaluusho lakala diri karo. Xalku wuxuu ku jiraa mar walba Soomaali inay heshiiso oo ay wada hadasho. Fikirkan Al-Shabaab lama hadli karana waa been, waa lala hadli karaa, laakiin waa in la helo dad madaxa oo diyaar u ah inay la hadlaan Al-Shabaab. Marmar waxay dhahayaan madaxdooda waan laynaynaa, waa inay ciyaalku isa soo dhiibaan. Taas wada hadal maaha. Waxaa la rabaa in si dhab ah loo wada hadlo.
Waxaanan aaminsanahay in la heshiin karo. Markaad hoos u fiiriso, lama kala foga. Ta kale jirtaa waxay tahay in la isxusuusiye ah, dad hadda Al-Shabaab ka tirsan iyo dad dowladda ka tirsan oo isku reera way wada hadlaan. Dad tol ahaan waa loo wada hadlaa. Maxaa Soomaali ahaan loogu wada hadli laayahay? Waxaa laga yaabaa rag badan oo dowladda ku jira oo madaxa inay kuwa ilmaadeerada yihiin Al-Shabaab ka mida la hadlaan, sidoo kale kuwa Al-Shabaab ay kuwan la hadlaan. Maalin walbana shacab masaakiina baaba'aya, Soomaalinimadii ma jirto, maalin walba ciyaal baa qaxaya, burbur baa lagu jiraa, 30 sana la is eryanayaa. Maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan in la heshiiyo. Haddaan la heshiinina, sidaan bay Soomaaliya ahaan iyo burburkaas ay ku jira iyo qubtaas iyo qacdaas iyo qaxaas.
Jamaal, dhowr mar waxaa soo qortaan arkay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, aad la xiriirtay oo bal arrintaas intee ku dambeysay? Maxaase diiday inay ka hadlaan arrimahan?
Aad baan u danaynaynay in Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu mar dib u qabsaday xukunkii, aan bal weydiino Al-Shabaab wuxuu ka damacsan yahay. Markaan barnaamijkan samaynayna, sababahan u samaynaya waxaa ka mid ahaa isbeddel ka imaanaya, bal inaan fiiriyo Al-Shabaab, dhinacan dowladdana fiirino. Al-Shabaab barnaamij baan kasoo samaynay, dhinaca dowladdaan rabnay inaan ka wareysano, gaar ahaan Xasan Sheekh. Ma bixinaynay dheheen waraysiga. Markaan xog raadiyeyna, waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey xukuumadda uu Xasan Sheekh hormuudka u yahay in aynan haynin wax qorshe ah oo ku aadan Al-Shabaab, taasoo nasiib darro ah, sababtoo ah hadda waxaad is leedahay qof uga habboonaa ma jiro Xasan Sheekh in xal u raadiyo ama ugu yaraan uu fikir ka haysto waxa uu samayn doono. 4 sanuu haystay, 5 sanuu daawanayay khaladaadka uu samaynayay kii ku xigay ee uu hadda ka qaatay booska. Isagoo kale waxay ahayd markuu imaanayo inuu qorshe la yimaado oo uu bulshada Soomaaliyeed u sheego, uu dhaho waxan baan samaynaya. Laakiin waxaad moodaa muhiimadiisu waxay ahayd inuu madaxweyne noqdo, hadduu bilaabayaa wuxuu qaban lahaa. Waana nasiib darrada Soomaali haysato. Waddamada markaad fiiriso, mana jeclin asbarbar dhigo horumaray, qofku markuu rabo inuu meel qabsado, qorshuu ku imaanaya, uu leeyahay haddii la idoorto waxan baan idiin qabanaya. Siyaasiyiinta Soomaalida waxay u badan yihiin dad raba inay madax iska noqdaan, wax ay madax u noqonayaanna ma garanayaan. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekhna kuwaasuu ka mid yahay. Wax hadda qorshe ah oo u dejisan oo Al-Shabaab ku aadan oo uu leeyahay sidanaan yeeli ama sidanaan yeeli oo cad ma jiro. Taasaa noo caddaatay markii aan xog raadinay sababtoo u diidan yahay inuu hadlo. Waxaana lagu yidhi markuu dowladda dhiso ee wasiirada soo magacaabo kadib baa laga yaabaa inuu uu qorshihii iyo wixii iyo raadiyo iyo waxa Al-Shabaab ka samayn lahaa. Waana nasiib daro Soomaali iyo Soomaaliyaba haysata. Laakiin waxaa loo baahan yahay in qofku markuu mas-uuliyad qaadayo uu isweydiiyo wuxuu u qaadayo mas-uuliyadda iyo waxa uu gaari karo iyo waxa uu qaban karo, uu bulshadana la wadaago. Sababtoo ah ninkan makhaayad u shidan maaha isaga keliguu leeyahay, ummad baan hogaaminayaa buu leeyahay. Ummaddaa 30-ka sano baaba'sanayd waa inuu soo hor istaagi karo oo uu ku dhiiran karo, uu dhihi karo Soomaaliyay, Al-Shabaab arrinteeda sidaas iyo sidaas iyo baan ka aaminsanahay, sidaas baan u xalinaya. Ama ha dhaho waan la dagaalami, ama ha dhaho waan la hadli, wuxuu raba isagu ha sheegay, laakiin inuu bulshada u sheego, bulshada xaqa bay u leedahay in la weydiiyo, inuu isagu u sheego oo uu dhaho waxaan baan samaynaya, sidan baan u xalinaya. Markaad fiirisana waa laga yaabaa inuu waxyaalo kala sheegay, shaqooyin abuur iyo waxbaan gelin, laakiin koonfurta gaar ahaan markaad fiiriso, culayska ugu weyn ee ka jira waa dagaalkaas Al-Shabaab iyo u dhexeeya maamulada. Taa hadduuna xallin karin, arrintan ah Soomaali heshiis ah, caalamkana la heshiis ah, heshiis Al-Shabaab ka maqan tahay heshiis ma aha. Soomaaliyana xal lagama gaadhayo ilaa Al-Shabaab lala heshiinayo. Xaqiiqda marka la dhaho, yaan been la isku sheegin, waxaad moodaa runtii baa laga dhigay dembi, in runta la sheegaa dembi laga dhigay Soomaaliya. Marka waxaa fiican in runta la isku sheego, la dhaho war dhibkan ayna haysta sidaas buu u jiraa, sidaasna baan u xallin karnaa aan raadin. Laakiin nasiib darrada jirta waxa weeyaan xukuumaddan cusub dib waa laga yaabaa inay iska saxaan ama wax keenaan, laakiin intaan hadda la hadlaynay waxaa noo caddaatay in Xasan Sheekh wax qorshe ah oo uu ku socday ayna jirin, muhiimadiisu ay ahayd inuu madaxweyne noqdo, kadibna uu fiiriyo wuxuu qabanay.
Jamaal Maxamed Cusmaan, wariyaha weyn ee Soomaaliyeed oo ka shaqeeya telefishinka Janafoor ayuu kaasi ahaa.
Lana kulmay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Jamaal, waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo jaaniska ay siisay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala najra kaa siiyo. Mahadsanid.
Kulligam aad baa umahadsan tahay.